Maxkamad ku taala Maraykanka ayaa dembi ku heshay nin baastoolad ugu hanjabay dhalinyaro Soomaali ah oo uu muran dhex maray mar ay ka adeeganayeen maqaaxida caanka ah ee McDonald bishii Noofembar ee sanadkii hore. Maxkamadda degmada Hennepin ayaa Jimcihii 17-ka Mey ninkan oo lagu magacaabo Looyar Johanson oo 55 sano jir ah ku xukuntay 45 maalmood oo xabsi iyo shaqo culus ah iyo 24 maalmood oo adeega bulshada kaga shaqaynayo lacag la'aan. Sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee AP, garsooraha xukunka ku riday dambiilaha 55 sano jirka ah ayaa sida oo kale amray inuu bixiyo $500 oo ganaax iyo in lagala wareego dhammaan noocyada hubka ee uu haysto, iyo inay qiimeyn lagu sameeyo heerka xirfadeed ee garaadkiisa, iyo in qiimeyn dhinaca caafimaadka dhimirka ah lagu sameeyo. Looyar Johanson oo maqaaxida gudaheeda baastolada ugula soo baxay dhalinyarada Soomaalida ah oo ay gabdho ku jireen ayaa dacwad oogayaashu ku eedeeyeen fal argagaxgelin iyo hanjabaad ah, laakiin qareenada difaacayay ayaa ku dooday in gabadh ka mid ahayd dhalinyarada Soomaalida ah ay bishii Noofembar oo ay maqaaxida ka adeeganaysay gacan ka hadal kaga jawaabtay ereyo iyo habdhaqan ay ka aragtay Looyar oo ula eekaaday midabta koor, taasoo keentay in isaguna uu kaga jawaabay inuu la soo baxo baaskoolad uu ku cabsi gelinayay. Looyar Johanson ayaa markii uu dhageystay warbixinta laga soo diyaariyey raadka ay falkiisu dhibanaha ku yeeshay ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo, isaga oo ku andacooday inuu aada u gaajaysnaa, sidaa awgeedna dulqaadkiisu yaraaday, si qaldanna uu u dhaqmay. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.